Waa hagaag daawadayaasha sharafta inaga mudan, meel walbo aad naga daawanaysaan. Iminkan waxaan idiin soo gudbinaynaa xaaskaaga jaceyl ay u baahan tahay waa sidee. Nimanka waxaa badi ku adag in ay gartaan waxa ay rabto xaaskoodu. Waxaa dhacda iyana sidoo kale in ay ayadu ay u sheegin waxay uga baahan tahay isaga. Markay wax u sheegaysana waxay u sheegtaa oo ay u dirtaa oo keli ah howl iyo adeeg, oo waxay yaraysataa arrimaha ku saabsan dareenkeeda, wadajirkooda iyo jaceylkooda. Haddaba hadday garan weydo ayadu in ay dareenkeeda kuu sheegato, taas ooba laga yaabo in ay ugu wacan tahay howlaha badan oo ay ku jirto ama sugaya daraaddood, ha iloobin baahideeda iyo in aad weydiiso, ileen ninkeedii baa tahay. Ogow, waxay ku daalayso waa gurigaaga iyo carruurtaada. Haddii aad adigu ilowdo taas oo ay iyaduna yaraysato oo aad naftiina saa ku ilowdaan, waxaa imaanaya dhexdiina muran, xanaaq, kadibna waxaa dhexdiina ka dhalan kara mashaakil, isfaham la'aan. Gurigiinana waxaa ku yaraanaya farxadda iyo jaceylka. Gabadhu mar walba waxay kaa rabtaa ninkeeda in uu dareensiiyo xasilooni, jaceyl iyo ihtimaam badan. Ammaanta iyo hadalka macaan ee uu ninkaadu uu ku dhahayo iyana waxay kaa caawinaysaa inay adkaysato ama ay ilowdo dhibaatooyin ay noloshu ay kala kulmayso. Ogow, baahida dumarku waa isku mid, ha ahaato mid yar oo ay da'deedu jirto 18 ama mid weyn oo da'deedu ay jirto 45. Dadku badankoodu waxay moodaan hadday gabadhu kor u dhaafto 45 ay weynaato inay baahideeda ay ku kooban tahay cunto iyo labis, oo aysan wax kale uga baahnayn ninkeeda. Saas daraaddeed ogow, baahida xaaskaagu waa meesheedii, ha weynaato ama ha yaraato. Haddaba ninka maxaa laga doonayaa inuu dareensiiyo inay saaxiibtiis tahay? Dareensii in ay jirin cid kale oo aad u sheegatid sirtaada, mashaakilkaaga iyo farxaddaada. Dareensii in aad u baahan tahay caawinaadeeda. U sheeg mar walba dareenkaaga. Tus dhankaaga dabacsan, sida in aad u oydid haddii ay murugo ku hayso. La qaybso farxaddaada, tusaale marka wax laguu bishaareeyo. Ku seexo dhabteeda markaad walwalsan tahay. U sheeg waxaad maalintaa la soo kulantay. Hana u malaynin in uu bilaa micno yahay ee kugu tahay in ay iyadu muhiim ugu tahay wada hadalkiina. Weydiiso talada hadday arrin kugu adkaato. U sheeg inay ayadu tahay saaxiibtaada oo aad iyadu keliya aad ku kalsoon tahay. Haddaba ninka waxaa laga doonayaa inuu xaaskiisa maqashiiyo hadallada macaan. Macaaney, ma ii keeni kartaa? Qalbigaygii, carruurta aan seexinno, aan wada fadhiisanay. Indhahaygii ku aaway? Iftiinkii noloshayda kaalay aanu wada hadalnay. Ilaahay igama kaa qaado, la'aantaa maxaan samayn lahaa? Dhagaheedu ha bartaan in ay kaa maqlaan hadallada macaan iyo ammaanta, kuwaas oo ayanu dareensiinaysa xasiloonida iyo farxadda qalbigeeda. Sir ma kuu sheegaa ninyahow, hadday xaaskaagu hadal macaan mar walba kaa maqasho, waxay ku dadaali in ay wax fiican kuu samayso oo ay ku fikiri in ay kuu qabato wax kaa farxiya. Haddaba si naxariis leh u taabo markay kula hadlayso ama aad adigu la hadlaysid xaaskaaga, gacmaha ama timaha u salaax adoo u dhoola caddeynaya. Eeg xaaskaaga markaad la hadlaysid, gacmaheeda qabso markaad u sheekeynaysid, dhabtaada saar ayana markaad wada fadhisaan fadhiga dhunko mar walba oo ay wax kuu qabato. Baro mar walba oo aad baxaysid ama aad soo gelaysid guriga in aad dhunkatid xaaskaaga. Haddaad is ag fadhidaan, iska dhig mid wejigeeda wax ka tirtiraya ama u salaax madaxa. Ogow, waxyaalahaasoo dhan waa waxa jaceylka iyo xiisaha siyaadiya.
Ihtimaam sii ayada markay ehelka iyo dadku ay joogaan. Fiiri xaaskayga cuntada ay karisay ee cajiibka ah. Xaaskaygu waxay tiri, Ilaahay kheyr ha siiyee, sidaas ayay samaysay. Maxaan samayn lahaa la'aanteed? Aad ayay ii caawisaa, kheyr Ilaahay ha siiyee. Tus ehelkaaga ama eheladeeda sida aad ugu faraxsan tahay xaaskaaga. Markaas waxay dareemi xaaskaagu farxad, waxaana kugu ballan qaadi in aad ku jeclaanayso. Ra'yigeeda dhegeyso oo ixtiraam. Xabiibti, anigu ma ila fiicna arrintaas oo saas ayaan yeeli, laakiin kaaga waa ra'yi jira oo waan ixtiraami inkasta oo aan qaadanayn. Walaal, way fiican tahay arrinta aad sheegaysid, laakiin kuma qanacsani. Cuyuuni, waan fahmay waxaad sheegaysid, laakiin ma samayn karo sababtoo ah sida aad aragtid uma arko, inkastoonan ixtiraamayo ra'yigaaga. Laakiin waa in aad ixtiraamtaa ra'yigeeda. Haddaad rabtid ha qaadan, laakiin tus in uu yahay ra'yi oo aad ixtiraamaysid. Markay hadlayso dhegeyso oo isku day in aad fahanto ra'yigeeda. La dood si deggan oo ka wada hadla. Hadduu kula fiicnaado waad qaadan, hadduu kula xumaadana ixtiraam ra'yigaas. Waxyaabaha ugu wanaagsan waxa weeye inaad caawiso xaaskaaga oo aad ilowsiiso daalka. Anigoo kuma oranayo jikada gal ama cuntada kari ama dhulka masax, laakiin waxaan kuu sheegi waxa aad ku caawin kartid xaaskaaga samee. Caruurta casharka ka caawi, ka warhay waxay qabtaan ama qasaan oo tarbiyadooda ka caawi. Soo iibi alaabta adeega guriga, hana bixin ilaa aad ogaatid waxay u baahan yihiin guriga oo adeeg ah. Adigu samee wixii rakibaad ah oo guriga u baahan yahay. Hadday dhacdo in aad mashquul noqotid oo aadan sidaa daraaddeed u caawin weydid xaaskaaga, waa muhiim in aad ilowsiisid daalka, sida in aad u duugtid, in aad hadiyad yar u keentid oo aad ku tiraahdid waad mahadsan tahay sababtoo ah waad i caawisay, waan ku jeclahay oo Ilaahay igama kaa qaado, kadibna dhunko iyo wixii la mid a. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaana intaasi kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay xaaskaagu jaceylka ay u baahan tahay waa sidee.